Habeen wacanoo wanaagsan. Madaxda qaranka, madaxda xisbiyada, abwaanada, qorayaasha, bahda saxaafadda iyo marti sharafta iskugu jirta wiilal iyo gabdhaba, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shirkadda Sagal Jet waxay idinka mahad celinaysaa sida milgaha iyo sharafta leh ee aad u soo ajiibteen martiqaadka ay shirkaddu idiin fadhisay bandhigga buugga 100 Sheeko iyo Sheeko ee uu qoray Maxamed Cali Xasan Weji. Maxamed Cali Xasan Weji 30kii sane ugu dambeysay wuxuu ka mid ahaa bahda saxaafadda ee sida joogtada ah inoogu soo gudbin jiray wararka, sheekooyinka iyo madadaalada. Waynu ognahay inuu Weji yahay tiir ka mid ah tiirarka saxaafadda, iyadoo shirkaddu taa ka duulaysa. Weji wuxuu noqonayaa qofkii koowaad ee ay shirkaddu buuggiisa sii maalgeliso, ee markii uu noo yimiday aanay wax shuruudoo lacaga aanay ku xidhin. Taasun bayna inoo muujinaysa qiimaha uu Maxamed dhexdeenna ku leeyahay. Waa oday ka mid ah, sidaan sheegayba, 30kii sano ugu dambeysayna ka soo shaqaynayey saxaafadda. Buuggan 100 Sheeko iyo Sheeko wuxuu ka mid yahay, gaar ahaan markaan anagu eegana ka shirkadahaan bugaagta aan daawacnay, bugaagta ugu qiimaha badan ayuu buuggani ka mid yahay. Waxaan uga faa'iidaysanayaa uun madasha dhammaan qorayaasha doonaya inay iyaguna bugaagtii ay qoreen ay daabacaan inay shirkaddu mar walba la garab taagan tahay dhiirgelin, mar walbana ay u samaynayso qiimo dhimis. Aad baad mahadsantiin.
Aad buu mahadsan yahay. Markan isna waxaan jecelahay inaanu yeedho Abwaan Yuusuf Shaacir. Soo dhow.
Bismillaah. Guud ahaan malaa saasaa fududee akhyaarta kulankan ka soo qayb gashay, waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kolleyba buugga sheekooyinka waan akhriyey, laakiin waxaan jeclahay kelmad yar inaan ka horraysiiyo, kuna dheeraan maayo oo dhaqanka waxay ka turjuntaa haddii hadalka taagnida lagugu dhiibo, macnaheedu waxa weeye soo koob. Hadalka marka la doonayo in arartiisa iyo xeeldheeridiisa waa loo fadhiisan jiray, lakiin haddii taagnida lagugu dhiibo waa soo koob. Waa koobayaa. Erey baan ka horraysiinayaa barnaamijkan buugga. Hees baa waxay odhan jirtay, meel baad i taabatay. Malaa gabadh buu sheegay ya meeshii annagaa nala taabtayoo sodohdii baa la maraya. Mar haddaan dee dhaqankii ahay, waa waajib inaan wixii dhaqan ka soo horjeeda ka hadlo. Sodohdu dhaqankeenna waa halka u dambaysa, waa halka u dambaysa ee u xeesha dheer la weeye. Haddii arrintu sodoho gaadho, wax hadhay xataa qabaa'ilka waa waxyaabaha la ysugu rogmaday ee dagaalladu ka dhacaan. Nin baa gebyo wuxuu yidhi, laba seediyoo murantay suugaan rag baan mooday, sodogii hadday gaadhana inay silic tahaan mooday, sodohdii hadday gaadhana in la kala socdaan mooday buuri. Arrintu hadday sodoh gaadho waa meel lagu kala dhaqaaqay. Dhaqanku wuxuu cajiib ku ahaa, xeerar baa jiray, sodohduna xeer bay lahay, dadka kalena xeer buu lahaa. Sodohdu meelo aanay dhaafi jirin iyo xuduudaa jiray. Dabadeetana sodohda noocaasahee la ysugu rogmanayo ayaa ninkii inanta ka qabay yaa dhirbaaxayba, sodohdii buu dhirbaaxay. Waa laysu yimiyo waxaasi horeba ummadda wax uga dhex dhacay, waa la baadhay xeeroo waa la waayay. Waxa la yidhi, war maxaynu ku xukunnaa? Nin baa yidhi, war ninkaa waxbaba laguma leh. Waayo baa la yidhi, dee.
Halka dhirbaaxadu sodohda ka gaadhay, maxaa iyada halkaa inanka u keenay buuri, ila isuba soo gale eh. Meesha iska soo gaadheen inanka gacantiisu ka gaadhay, sodohdii halkii bay waxba ku weyday. Waxaan leeyahay dhaqankeennii iyo diinta labadaba, anigu dee dadka xogagaalkaa baan ahay oo weerar badan baa ku socda. Arrimaha noocaasa in ummadda laga waaniyo oo laga joojiyo aad baan u soo jeedinayaa. Xilkuna xukuumadduu saaran yahay. Waxaanan aad u bogaadinayaa runtii wasiirka warfaafinta Master Kore, si adag buu arrintaa uga hadlay, aad baan u bogaadinayaa. Laakiin waxaan odhan lahaa hadal un maaha ee daadku intaanu kuu soo gelin baa la yska moosaaye, ficilla aan raacino. Qoraagan caawa laga qoray buugguna wuxuu haystaa waaxda dhaqanka, walaa marka culayska buuggu ka dhaco isagana hawlahaasi waa u yaallay. Buuggaan u soo gelayaa. Buuggu waa buug isugu jira murti iyo maad. Afar sheeko ayaan waxa ka taabanaya. Miyaynaan soo guurin, kaalayoo hadal iibso, dad ladnaan ma xejo, mabaan ladnaan. Afartaa ayaan taabanayaa. Kaalayoo hadal iibso waa ciwaan. Malaa waxaan is idhi waxa laga wadaa hadaltirada Soomaalida ayaa sheekadaa laga wadaa. Nin baa hudheel soo galay buu yidhi. Dabadeetana wuxuu yidhi, ninkuna reerkii baa ka yar maqnaayo, malaa hudheelada baryaha waxbaba kama cuni jirin. Mudalibkii baa u yimi. Dabeetana wuxuu yidhi, adeer maxaa yaalla? Wuxuu yidhi, horta waxa yaalla waan kuu sheegi doonaaye magacaa. Ninkii baa isagoo yaaban yidhi, Cali baa la yahdaaye, maxaa yaalla adeer? Wuxuu yidhi, waa wax waynoo yaalliine, adeer maxaad ka shaqaysaa horta? Dabeetana ninkii baa yidhi, war adeer baddan aad ila gashay, hudheelku miyaanu meesha wax lagu iibin? Adeer maya, meeshu waa hudheele, dadku horta inuu isbartaabaa wanaagsane. Aniga Axmed baa la yihahdaa buu yidhi, mudalabkaan ahay, bariiskan hudheelka yaalla ninkii qasaasilay ka shaqeeyey baan ahay. Kuugana waxaa la yidhahdaa Cabdibidaaro, waa nin bele ka dhacday. Raashinka hudheelkaa yaalla haddaad dhadhamisa buu yidhi, meel kale qaban maysid. Ninkii baa xanaaqayoo ninkii maqalkuu tegey. Markaasuu, war meesha miyadaan hadal baa ku haysan miyadaan? Markaasuu yidhi, waan idin maqlaye, hudheelka markaad soo gelaysay boodhka ma eegta? Markaasuu yidhi, may. Bal boodhka eeg buu yidhi. Dabadii u baxo ninkii boodhkii ba ogaa waxaa ku qoranba kaalayoo hadal iibso. Ninkii kuma soo noqone, intuu qoslay buu iska tegey. Dee wuxuu ihi, markii horan hadal soo doontayba. Taasi waa waxaan is idhi hadal badnaanta Soomaalida yaa la turjumayaayo. Mid baa lagu mid ku yidhi, warniyo baryahan waad caatootay, maxaa kugu dhacay? Wuxuu yidhi, maalin walba 100 su'aalood aan xaq laygu lahayn sidaan uga jawaabayey yaan sidaa noqday. Waa Soomaalida hadal tiradeeda. Sheeko kaluu yidhi, wuxuu yidhi nin baa xanuunsaday. Sheekadani waa xigmad. Xanuun maskaxdaa baa ku dhacay, ninkii wuu ladnaaday. Dabadeetna dukaan buu shaqo ka helay. Dukaankii isagoo iska shaqaysanaya islaani ku qaylisay. Waa ninkii waa laan jiray miyaanu hayn? Haa, waa ninkan dadku laynayaayo. Dukaankii dadka waa ka yaaca. Ninkii dukaankaa yidhi, adeer shaqo kala doono. Gaadhi buu helay, darawal ka noqday. Gaadhigiina islaan kalaa ku qaylisay. Aakhirkii makhaayad buu shaqo ka helay. Isagoo makhaayaddii ka shaqaysanayo iska ladan yaa laba sow garanaya yidhaahdeen, waar miyaanu Axmedkii waa laan jiray ahayn? Markaasi me wasagii so wuu maqlayaa isna. Shaahi buu u keeno. Markaasi, waar Axmed, miyaad bogsatay? Taraygiiba intuu dhakada kaga rogay buui, mabaan ladnaanba. Waayo dee laba shaqo horey ka kala kiciyeen. Waa kookoobayaa. Shaqo kale, sheeko kale wuxuu yidhi, miyaynaan soo guurin. Nin iska xayraana ayaa nin tuugii u soo dhaca. Tuuggu had iyo jeer waa biime, meel aan wax kaga horreeyo ogeyn ayuu u dhacaya. Ninku waxba ma hayo, waa xayraan, shaadh iyo surwaalu dee gashanaa uu iska bixiye, kaba duuga iyo faynuus yar intaasaa u yaalla. Tuugguna waa nin xoog weyn. Wuu eegay oo markaasuu si kana waxba hala dagaalamin, waxba kaa qaadan maayo kulley. Intii buu urursaday, kabihii iyo shaadhkii iyo surwaalkii buu urursaday oo waa dhaqaajiyey. Kiina faynuuskii intuu ka soo daba qaatay ayuu soo dabagala. War ninkan faynuuska kula daba socdaa waa maxay buui? Tuuggii baa dib u eegay. Waar maxaad ahayd buu yidhi. Dee miyaynaan soo guurin buu yidhi. Ilay meesha wixii aan ku hayayba soo qaadatae, miyaynaan soo guurin? Dabeetana intuu qoslay ayuu yidhi, war waa kuwa waxaaga yar daga timi alaaya kugu dhacday.
Waxaan baynaa soo guurinay. Intaasaa ku koobaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Sidaa aad u qosasheen si laydiin moodo inaad waalan tihiin, intaad buugga iibsataan, meel yar intaad iska fadhiisataan.
Jaabkan ka baxayo jaabadan fadhiyi jiray, jiridyaxayaan kaga tegay, jidhkan quruxdii kama jabin, jaahaagu ima dhibin. Jidhkan quruxdii kama jabin, jaahaagu ima dhibin. Jaabkan ka baxayo jaabadan fadhiyi jiray, jiridyaxayaan kaga tegay, jidhkan quruxdii kama jabin, jaahaagu ima dhibin. Jidhkan quruxdii kama jabin, jaahaagu ima dhibin. Waad seejinayaraatee tirmiyaanu kugu di'in, kala jeestay lamuhu mana jiila ururkuye, maqonta laga jaray warkayga, warkayga jegacsi, warkayga, warkayga jegacsi. Waad seejinayaraatee tirmiyaanu kugu di'in, kala jeestay lamuhu mana jiila ururkuye, maqonta laga jaray warkayga, warkayga jegacsi, warkayga, warkayga jegacsi.
Jiirkaygan buuxsamay iyo jahoradaan sida dadkaygu jareexe, aniguna ma jixinjixo, jabaqdooda uma baxo. Aniguna ma jixinjixo, jabaqdooda uma baxo. Jiirkaygan buuxsamay iyo jahoradaan sida dadkaygu jareexe, aniguna ma jixinjixo, jabaqdooda uma baxo. Aniguna ma jixinjixo, jabaqdooda uma baxo. Jidhka damaqsi kuma jiro, mana jidhidhicoode, wajaa ma garatee jiridan cuskanayo, samir baan ku jira. Runa looma, runa looma jilib dhigo, runa looma, runa looma jilib dhigo. Jidhka damaqsi kuma jiro, mana jidhidhicoode, wajaa ma garatada jiridan cuskanayo, samir baan ku jira. Runa looma, runa looma jilib dhigo, alla runa looma, runa looma jilib dhigo.
Waad ii jarmaadaye jaanqaaday socodkee, dunidaba ka jiitaye, Kanagi markii aan tegay jaqabtadnaba waadigii jarmaadaye jaanqaaday socodkee dunidaba ka jiitaye jidkanagi markii aan tegay jaqabtadnaba jidkanagi markii aan tegay jaqabtadnaba soo jelalaftaadii jiifkayga ma kicin cawana jamiilay jaqastaba anuu goye jiradiyo xanuunkii ha u jeesan, ha u jeesan meel kale, ha u jeesan, ha u jeesan meel kale. Soo jelalaftaadii jiifkayga ma kicin cawana jamiilay jaqastaba anuu goye jiradiyo xanuunkii ha u jeesan, ha u jeesan meel kale, ha u jeesan, ha u jeesan meel kale.
Badan ku joogiyo jidkan wadaagta loo jaray shufadan ka dhaxalo jaangooyadi iyo inkastoon jurmida dhaqan jaangooyadi iyo inkastoon jurmida dhaqan badan ku joogiyo jidkan wadaagta loo jaray jufadan ka dhaxalo jaangooyadi iyo inkastoon jurmida dhaqan jaangooyadi iyo inkastoon jurmida dhaqan. Jaarkaygu necab yahay wakhtiguna ku jiibsaday aragtida janjadhiyo kuwa beenta jiriya ima joojin karaya runa looma, runa looma jilib dhigo, runa looma, runa looma jilib dhigo. Jaarkaygu necab yahay wakhtiguna ku jiibsaday aragtida janjadhiyo kuwa beenta jiriya ima joojin karaya runa looma, runa looma jilib dhigo, runa looma, runa looma jilib dhigo.
Tas aad bay u mahadsan yihiin fanaaniintaasi. Khudbadahan hore ugu sii soconayaa. Kolley halkaa markaan eego mas-uuliyiin badan badan baa fadhida. Waa idiin mahad celinaynaa, kolley waa idiin soo laaban doonaa. Hadda waxaan u yeedhayaa intiina idaacadda dhegaysataa ama idaacadaha ama BBC da ha noqoto, weliba qaybta isboortiga. Waxaan u yeedhayaa Siciid Cali Muuse, isboortiga.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Madaxda dowladda, wasiirada jooga, madaxda kale, salaadiinta haddii bay joogaan, madaxda xisbiyada, haddii allaba qadarkale, guddoomiyaha.
Baarlamaanka iyo meeyarkaba iyo intiina kaleeta ee saxaafadduna ay ka mid tahay, wadin salaamaya. Weliba waxaan si gaara u salaamayaa inaan marna xaflad isugu iman oo caawa xafladdu isugu kaaya horreyso, waa guddoomiyaha baarlamaanka Cabdirasaaq iyo Cabdikariin meeyarka magaalada. Waanan xafladda isugu iman, laakiin si gaara baan caawa u salaamaya. Ma rabo inaan dheereeyo hadalka, waayo dad badan baa jooga oo hadalku dee u furan yahay inay hadlaanna ay tahay. Waxaan u malanayaa odayaashu goor dambeetay ku noqon doontaa, laakiin anigu kolleyba ciyaar baa soo gelaysa goor dhow oo waa u sii fiidsanaya oo waxba iga dhimi mayso. Maxamed Xasan Cali Weji waxaa isugu kaaya horreysay, inkasta oo taariikhdii halka laga sheegay aan xoogaa mar isiri malaa waxbaa ku yar waayo malaa anaguba soo magaranaysa igu soo dhadhawaadee. Marka waxaan isiri malaha waxbaa xoogaa baad maalinta iyo inanku malaha maalin taariikhdii magaranaysa sanadkii iyo waxbaa ka yar qaldam. Calaa kullin, waxaa isugu kaaya horreysay 1976-kii, markaasi oo aan ku jiray jaamacaddii Lafoole. Sanad buu iga dambeeyey, sanadna ha sanad buu iga dambeeyey. Markaas muddo 2 sannadood iyo badh ah ayaanu meesha wada joognay. Waktigaasaanu isbaranay. Maxamed Xasan Cali Weji isugu kaaya horreysay, laakiin waan ogaa inuu ahaa macallin muddo badan soo shaqaynayo, meelo badan ka soo shaqeeya, intigna ka baxay. Waktigaa waxaan ku xusuustaa oo keliya Lafoole isagoo nin hadal badan buu ahaa, siduu haddaba u hadal badan yahay, meel walba isagoo taagan oo qaar u sheekaynaya. Dadka la taagan ma sheekayn jirin, isagun baa sheekayn jiray. Markaynu eegno caawa sheekooyinka uu Maxamed qoro, waxaan is idhahdaa ka fekeraa haddii uu ummad kale oo sida reer galbeedka ama Maraykan ahaan lahaa uu sheekooyinka uu qoraayo afkooda ama afku ku qoraayo la fahmi lahaa, wuxuu ahaan lahaa dadka milyaneerada ah ee lacagta kala daadiyey. Waayo waxyaabaha wax ka simbulsan ayaa dadku wax ku noqdaan oo ay magacna ku yeeshaan, lacagna ku yeeshaan. Magaca waa leeyahay, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, laakiin de kharajkii xoogaagii sarifkii ayaa meesha ka dhiman. Taana waxaan ugu beddelayaa islaamnimada iyo muslimnimada iyo dalka uu joogo ayaa uga fiican lacag fara badan uu helo meel kale ka helo. Marka taas waa mid. Markaa kabacdi haddana Maxamed wuxuu ka shaqeeyey Radio Muqdisho, annagoo macallimiin, anagoo secondary 15 May la yidhahdo Xamar ka dhiga biology ayuu Maxamed wuxuu joogay Radio Muqdisho. Radio Muqdisho waa laga xayeysiiyey, waxaa la doonayaa dad macallimiinta ah, mala af Ingiriisiga ka fekerayeen, oo ka Radio Muqdisho loo qaato oo part time loogu qaato. Dabeedna imtixaankii baan galay. Imtixaankii qoladii la qaatay baan ka mid ahaa, laakiin kuma raagin, sababo jira awgood kumaan raagin. Markii aan tegey markaa Radio Muqdisho maalintii ugu horreysay, imtixaan waxaana la kaga qaaday page af Soomaali ku qoran oo odayaal aan ka garanayo, Fiqi Buraale oday la oran jiray uu joogo oo iyagaana dhegaysanaye. Stuudiyahana la geliyo, waxaana la yidhi faallada akhriya. Faalladii baan akhriyeyn. Faalladii baan markaan bartanka maraayo baan meel ku hakaday. Ku hakadkii aan ku hakanayey ku hakaday maan sixin, laakiin waan qoslay, waan ku qoslay oo qosol baan magarasa qaladkii anigu aan isku aan qaldamay ayaan ku qoslay. Deetana waxaan is idhi mar haddaad meeshii ku qososhay heli maysid meeshii shaqadii waad ku qososhay. Nin waa la yidhi faalla akhriyo, faalladii ku qoslaya. Calaa kullin meeshii shaqadii markay soo baxday, aniga iyo rag badan oo aad ka garanaysaan, Cabdinuur Sheekh Isxaaq iyo nin la oran jiray Cabdinuur Axmed Cabdinuur, Allah yarxamu, isaguna dhintay, ayaa ka mid ahaa dadkii naloo wada qaatay. Shaqadii baan markaa bilaabay. Marka shaqadu waa part time, macallin baan ahay. Waqtigaan baan sameeyaa barnaamijka bandhiga radioga iyo maxay ahayd tooy iyo waxyaaba caynkaasaan sameeyaa, bandhiga radioga, warka dalka. Marka waxaa la yidhi warkaa lagu qoro, waan diiday oo waxaan ka baqay in aan sida Maxamed iyo igu wareegeen aniguna aan ugu wareego. Dabadeed waxyaabaan yar arkayo oo aan isiri malaha halkaa haddaad sii wado waad lumin doontaayo, fanaaniintuna waa iman jireen oo heesay duubi jireen. Dabadeed halkii baan kaga ku waday anigoo macallinka. Markaa aan imi maalintii ugu horreysay wax laga duubo, Maxamed baa laygu daray.
Waxaa la yidhi ninkaa codkiisa Maxamedow ka duub oo noo keen. Waxaana sidaa ku yidhi markaa Maxamuud Sheekh Axmed Dalmar oo ahaa madaxa barnaamijyada ee Radio Muqdisho. Markii Maxamed laygu daray ayuu yidhi maxaynu akhrinaa? Markaa wax af Soomaali ku qoran oo aanu akhrino ayaanu weynay. Wuxuu sitay oo gacanta uu ku sitay Maxamed jariidadda Newsweekta oo Ingiriisi oo Maraykan ka soo baxda, halkana waa lagu iibin jiray, waa Samatres Bookshop iyo lagu iibin jiray iyo Newsweektaba. Newsweektu sito intuu sidaa u rogay buu page dhexdaa soo saaray. Markaasuu wuxuu yidhi, waa Ingiriisi bayna ku qoran tahay, wuxuu yidhi waa afartaa paragraph, mid baan akhriyaya, mid akhri, anna mid kalan akhriyaya, adna kan dambe akhri, laba iyo labaan u kala qaadanay. Marka isha mari buu yidhi, ishii baan mariyey. Jariiddii Newsweektaan stuudiyaha la gallay labadayadu, waana la ka duubay. Mayo maanaan haysan waqti aanu ku tarjumno ama tarjumaad ku samayno. Markii aanu duubnay ayuaanu dib u dhegaysanay. Dalmar oo markaa nala joogay, markaanu duubayna aan joogin, buu yidhi codkii waa kanay dhegayso aanu duubnay aniyo Siciid. Marka Maxamuud Sheekh Axmed Dalmar, inkastaanu secondaryga isku kalaas ahayn isaga iyo Cawkaba, qoladii naga dambaysana waxay ahayn Aadan Nuux Dhuule iyo Yonis Cali Nuur, Yonis Ilaahay ha u naxariisto, iyo Cawkaba ayay ahaayeen. Marka waxaa la yidhi codkii, waxaa la yidhi waa okay, waa fiican yahay. Marka Maxamed horta sidaa ah ayuu igu yahay macallinkii koowaad ee aan garanaysaayey igu soo dhaweeyey Radio Muqdisho. Markii dambe waan ka tegey macallinimada, caafimaadkaan galay oo cudur bilhaarsiya la oran jiray baan ka shaqayn jiray. Markaasaan markaan xagga caafimaad ku wareegay baan idaacaddiina aan iskaga tegey. Marka Maxamed Xasan Cali Weji meel aanu ka hadlin oo aanu xikmad ka sii dayn waan dhegaystaa, meelaha goobaha uu ka hadlo weliba si dhiiran ayuu uga hadlaa. Waxa kan Soomaalidu ay cuqdada ka qabtana waa uu ka hadlaa. Waxaanu samaynay markaan BBC da joognay barnaamijyo la ohan jiray Quursigu Qiil Ma Leeyahay oo fara badnaa oo dad badan oo Somaliland iyo meel walba jooga Soomaaliya ay ka qayb gashay. Waxaa barnaamijka creditkiisa iyo geesinimadiisa runtii lahaa nin la oran jiray, muxuu ahaayey, Maxamed Cabdulaahi oo markaa BBC da madax ka ahaa. Ninka keliya ee ku dhiiriday isagu ahaa. Waayo intii hore afkaba lagama oran jirin, iska daa in idaacaddii waxaa laga sii daayo. Caawa buugga aynu halka u joogno anigu ma soo akriyin, waxba ka sheegi maayo. Waxaan umaleeyaa Yuusuf Shaacir baa si fiican inoo ku sharxay oo inoo sameeyey. Marka waxaan leeyahay hambalyo, waxaan rajaynayaa inaanay kaa ku ekaane Maxamedow inaad buwaag kalena aad qorto. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Waxaan jecelahay saxafiyiinta rugcadaayada inaan iswada raaciyo. Axmed Siciid Ciga ayaan soo dhaweynaya.
بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. Qof walba waxaan ku salaamayaa masabkiisa, goos ma doonayo inaan cidna ka tago, laakiin shakhsiyadda halkan caawa ugu maamuuska sarreeya xagga protocolka, anigu arrimaha dibaddana waan ka soo shaqeeyey, guddoomiyaha baarlamaanka Cabdirasaaq ayaan u salaamayaa. Saxafiyiintana waxaan u salaamayaa ma caawa waxaa iska leh halkan saxafiyiinta ee Daahir Maxamuud Xaddi, maayirka ayaan ku xigsiinayaa. Xagga dumarkana Faaduma Saciid. Waa salaamantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Buuggan waxaynu isugu nimi meesha waa inaynu sheegno hal sheeko iyo 100 sheeko in uu Maxamed Xasan Cali Weji uu qoray. Waxaan xusuustaa habeenkii halkan aan ku soo bandhigayay anigoo 2 sano laga joogo buuggayga Warjire, ayaanu Maxamed wada fadhino isku xignay. Markaasuu ila yaabanaa, uu lahaa war buugga. Markaasaan ku idhi war intaadiinu isu geegee, aniguba waan macaa sawirada iyo xusuus qorna waan lahay ilaa iyo markaan shaqada bilaabay idaacadda 1976-kii. Maxamed 2 sanaan ka horreeyey isagu, laakiin wuxuu bilaabay 1978-kii. Markaasoo aniga Hargeysa laysoo bedelay, laakiin shaqo maanu wada shaqaynoo miisas maanu soo wada fadhiisan ama war maanu wada akhriyin ama.
Ama barnaamij baanu wada samayn, laakiin waanu isdhaafaynay mar walba. Markii dambena 83-kii oo TV-ga raggii bilaabay aan ka mid ahaa, markaan ka tegey buu isna uu yimi. Maxamed wuxuu noqday madaxa Radio Muqdisho, halka xafiiska ugu xasaasisan uu yahay, oo 1983-kii wuxuu bedelay Maxamuud Sheekh Axmed Dalmar oo waktigaa ka tegey markii la tallaabsanayay, si yar loo dhaqaaqayay, laga cararayay bay ahayd meesha. Kacaankii awgeedeen uu leexday ayay ahayd. Markaa Dalmar markaa Kuwait buu tegey, shirkii Jaamicadda Carabta ayuu ka qayb galay, idaacadaha Jaamicadda Carabta. Dabeedna markii dambena halkaasuu muddo joogo, dabeedna BBC da uu ku biiray. Maxamed Xasan Cali Weji ayaa bedelay. Kartidiisa, aqoontiisa, isagoo nin macallina ahaa, in badan soo shaqeeyo, taariikhda aan ku hayo inuu ka shaqeeyey Bulaxaar, Xamar, Afgooye, Luuq, Doolow, arrimahaasi oo dhanna imankaan ku lahaa war buuggaaga labaadna ha noqdo wixii kaa soo maray intaasi oo dhan. Waanan rajaynaya inuu buug labaad qoro. Buuggiisana waxay nagaga filan sheekooyinka anigu idaacaddan ka dhagaystaa, oo mid aan ku qotomin xikmad ma jirto, iskama qoro. Mar walba wadci taagan kaalayo hadal iibso. Soomaalidu way hadal tiro badan tahay, hadal haama lagama buuxshalada, inkastoo imanka la duubay, laakiin laga tegey cajaladihii oo mar walba tadawurka iyo teknolojiyadu. Cajaladihii hore waa og tihiin, kuwii ahaa wareegi jiray ee lagu duubi jiray iyo kuwii kaasidka ee ka dambeeyey iyo cajaladihii kale xataa TV-ga VHF-ka way buuxaano, guryahay buuxaano. Imanka haddaan laga bedelo mashiinadoodin la heli maayo. Markaa taasina waa tadawurka in lala socdo mar walbana. Sidaasi ayaa idaacadaha iyo TV-yaduna waxoodu 2 minute, 2 minute baa lagu soo koobaa imanka. Maanta oo dhan halka haddii laga khudbadaynayo waxaa lagaa rabaa 2 minute dispatch. Hadduu package yahayna inaanu 4 minute aanu dhaafin. Waxaan codsanayaa saxafiyiintu halkan inaanay wakhtiga iska qaadin, in xafladaha lasoo gaabiyo, in 1 hour aanay ka badan, oo dadkani waxay wada leeyihiin shaqo, in maanta oo dhan in aan laysku qof walibana uu ku koobnaado. Dadkeenna, madaxdeenna, in abwaaniinteenna, in mid waloo hadlayaaba sheeko kalu soo dhex gelinaya. War subject-ga ha lagu koobnaado, buugga ha lagu koobnaado. Taasi waa iga talo inta khibradda aan leehay weeyaan. Waktiguna markaa idinka waktigana idinka dhici maayo. Markaasi Maxamed Xasan Cali Weji waan u hambalyaynayaa buuggan uu qoray ee 100 sheeko iyo sheeko. Waxaanan leeyahay ha laga iibsado. Maxamed imanka dhegtaan u saarayo, waxaan idhi waar hay-adaha qaar iska ilaali, qaar baa sanadayga haysta aniga oo anigu lacag maan haysan, anigu lacag maan haysan oo amaah bay ahayd qaarkeed. Markaa Sagal Jet mar walba waar balkaale Axmed oo u tag, rag waaweyn oo aanad ka filayn oo halkaa qaatay. Qaarna waan u mahadnaqayaa oo wasiirro halkan imanka joogaa, oo wasiirkayga warfaafinta uu ka mid yahay, oo isagoo iga qaatay halkan kaga dhawaaqay markiiba. Laakiin hay-ado kale oo waaweyn ma fadeexadinaye ayaa sanad iyo baryo gobollada qaar oo sanad iyo baryo, sanad iyo 2 bilood, markii dambe qaar waaba ii daynaya baa mar dambaa layga daba keenay. Aad iyo aad ba umahadsantihi.
Aad buu mahadsan yahay. Kolley goorahan oo dhan waxaad tabayseen dhinacii dumarka. Kolley ma baalas garay karo. Waa dumarka malaa waaba laga badan yahay. Faatma Siciid baan doonaya inaan u yeedho, iyadaa 100 dumara u dhigmaysa markaa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Cidna ma kala qaadayo, kulli kamaal waan idin wada salaamay. Maxamed Xasan de maxaan ka sheegi karaa? Waa la sheegay, waa la sheegay. Runtii anugu sidaan waddanka ugu soo noqday yaanan wada shaqaynin, shaqo toosa yaanay maxay ahayd naga dhaxaynin, laakiin dee intaa waan wada joognay, meelo fara badan baanu ku wada kulannay, shaah wada cabnay, kafee wada cabnay. Waxa weeyaan shakhsiga keliya ee aad weji keliya ugu tegaysid. Waa shakhsiga keliya ee hadduu saacad kula joogo iyo hadduu 2 saacadood kula joogo aana cimrigii anigu intaan aqaanay Dhowr iyo 20 sannadoodna waddankaa waan joogay, weligay weli maan maqlin Maxamed Xasan oo qof ka sheekaynaya ama qof aflagaadaynaya ama qof wax maxahayd ku leh. Never, historyga kuma jirto taas. Wax anigaaba iga nixiye. Taasina waxay muujinaysaa shaksiga qaaliga ah ee uu yahay. Runtii fanaaniin fara badan baynu leenahay, waxaanu leenahay dad fara badan oo qiimo yaqaayo badan, laakiin for some reason haddaynu Somaliland nahay qiimaha ay leeyihiin ma siino. Markay dhintaan un baanu idhaahnaa un Allah ya raxma raaximiin, qof wanaagsan buu ahaa, qof wanaagsan buu ahaa, qof wanaagsan buu ahaa. War intuu nool yahay buu qof wanaagsan yahay, wanaaggiisa aynu imika intuu qofku nool yahay aynu sheegno. Waxaan tegey Masar maalintii dhoweyd, waxaan la yaabay sida ay fanaaniintooda, ama ha heesaan ama jilayaal ha noqdaan ama qoraalo ha noqdaan ama cidday doonayaanba ha noqdaane, wasiirada soo inakuma soo dhaweyno uma kacno. Wallaahi wasiiradu iyakay u kacaan. Qiimaha ay leeyihiin. Markii aanu xoolkii soo fadhiisanay, wasiiradii, ambaasidoorradii, maxaa ahayd, waxaa joogtay sheekhadii Sacuudi Arabia, waxaa joogtay maxaa ahayd princesses, way buuxeen. Wallaahi markii ay soo galeen fanaaniintoodii waa loo wada kacay oo waa loo istaagay kulli kamaal oo sacabkaa loo garaacay oo ilaa ay soo gelayeen ay fadhiisanayeen waxaa la moodaya inay boqor iyo boqoradii ay soo galeen. Marka waxa weeyaan haddaanaynu dadkeenna qiimayn oynu inaku dadkeenna aanaynu meel sare aanaynu gaadhsiin, cid inoo gaadhsiinaysaa ma jirto. Mar kastaba waxaynu leenahay Somaliland maxay dhallinyaradu u jeclaan waayeen oy qalbiga ugu furi waayeen oy ugu faani waayeen? Because innakaana iyaka ku faanin. That is the problem. Maalinta aynu dadkeenna qiimayno, maalinta aynu maxay ahayd mid walba shaqada uu leeyahay aynu ku ixtiraamno, maalintaasay Somaliland ay gaadhi doontaan meelaha aynu doonayno inaynu gaadhno. Maxamed aniga reer wax ma tarto, qabiilna waxba ma taro, aniga waa ina adeerkay. Sababta oo waxa weeyaan qabiilku wax weyn waxayna kala fogeynaayo, reernimadu waa waxayna kala fogeynaya. Qofka qiimihiisii ma ogaanayno until aynu qalbiga u furno dadkeenna. Marka anuu kuma dheeraanayo, dad fara badan baa jooga, madax badan baa joogta. Waxaan ku soo gebagabeynayaa uun waxa weeyaan keenna ugu sarreeya to keenna ugu hooseeya, ama inan ha noqoto ama inan ha noqdo, waa inaynu qiimayno, waa inaynu madaxa inoo saarnaadaan, markaasaynu inakuna iyaka madaxooda aynu saarnaanaynaa. Midna waan sheegayaa, xabaddaasna waa iga canaan, haddaanaan odhanna waxaad odhanaysaa Faadimo waxba may odhan maanta. Waan idin canaananayaa. Mid kastoo halkan soo fadhiya intuu sidaa u eegay buu yidhi hebel waan salaamaya, hebel waan salaamaya, hebel, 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 hebel. Anaa keligay gabadh meesha ka fadhiyay, mid keliya i xasuustay aana ahayn Axmed Saciid Cige. Isaguna ha moodin inuu inaadeernimo oo keliya iigu xasuustee, waa shaksi qiimo leh. Marka aniguna hablahan wada salaamayaa mid walba oo meesha fadhida, ragguna halkooda ha fadhiyaan. Wasalaamu calaykum.
Aad iyo aad bay mahadsan tahay.
Si wanaagsan bay Faadumo Siciid khudbado iyo kelmado wanaagsan oo meedhala inoo tidhi. Inta ay dadkaasoo kale Somaliland ku nool yihiin rajo ayay beerayaan. Dadku waa kuwo dalkooda iyo dadkooda jeclaanaya. Maxamed Xasan Cali Weji waxa uu kaga duwan yahay saxafiyiinta ka shaqeeya guud ahaan Somaliland, gaar ahaana wasaaradda warfaafinta. Waa shaksiga wuxuu ku jiraa noogu shaqa ilaalinta badan. Xilli hore waa dadka ugu horeeyuu ku jiraa, yar iyo weyn. Anigoo ku biiray wasaaradda warfaafinta sanadii 2012-kii, markii wuxuu ka mid ahaa dadkii sida hagar la-aanta ii soo dhoweeyey. Iimu muujin jirin inaan ahay ilmo yaroo barbaradoo hadda u baahan. Macnaha dee qof waa taqaanaa markuu bilowga yahay, dadkeennu waxa bilowgaa ma jecla, waxay doonayaan wax caanoo la yaqaano inay la socdaan. Marka Maxamed Xasan Cali Weji waxa uu leeyahay kal iyo niyad aanay qaar badan oo inaga midi lahayn. Waa kuu mahad celinayaa shaksiyan. Anigu waxaan doonayaa guddoomiyaha ururka saxafiyiinta Somaliland ee Solja, Sakariya Axmed Maxamed, oo isaguna ka mid ahaa dadkii wasaaradda warfaafinta igu soo dhaweeyey, inaan soo dhoweeyo oo uu ku hadlo afka warbaahinta ururka saxafiyiinta Somaliland ee Solja.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Habeen wanaagsan dhammaan ka soo qaybgalayaasha munaasibadan aadka u qiimaha badan. Runtii marka koowaad anigu waxaan hambalyaynayaa Maxamed Xasan Cali Weji, qoraaga buugga habeenkan caawa aynu halkan u fadhino bandhigiisa, oo runtii macluumaadka halkaasi uu ku qoray intooda badan markii uu qorayey iyo markii uu ururinayey intaba aan la socday. Waxa uu horey uga sameeyey barnaamijkiisa sheeko gaaban 50 sheeko iyo sheeko, oo ah 51 sheeko buuguu ku qoray. Kabacdi buu bilaabay qoraalka haddana 100 sheeko iyo sheeko, oo ah 101 sheeko. Marka runtii Maxamed Xasan Cali Weji dhammaan macluumaadka halkaasi ku qoran waa hal abuur isaga maskaxdiisa ka soo burqaday. Marka runtii Maxamed Xasan Cali Weji, haddii ay Faadimo Siciid tidhiin adeerkay, aniguna waxaan leeyahay adeerkay Maxamed Xasan Cali Weji, hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Runtii role model wanaagsan buu u yahay bacda saxaafadda. Sidii uu Qalinle halka ka sheegayey, waa qofka ugu horeeya ee wasaaradda soo gala, dadka ugu horeeya subaxii shaqada yimaada ayuu ka mid yahay, isaga oo aad arkaysaan oo aynigaa jiro oo dhallinyartii kale ee ka dambaysay ee muddadaaba kusoo biiraysa warbaahintu ay joogto. Marka runtii waxa aad qiimihiisa ka garanaysaa inaanu musuq maasuq ku jirin. Musuq maaha oo keliya in lacag la musuq maasuqo, laakiin waxaa musuqa ka mid a in waktiga laguu asteeyey ee 8da saacadood ah ee qofka shaqada soo galayidhi aad ku soo geli weydo. Marka runtii waxaan odhanaynaa waa zero corruption Maxamed Xasan Cali Weji maraad waktigiisii ilaaliyey. Aniga markii uu halkan uu ka hadlayay Siciid Cali Muuse, wuxuu yidhi wuxuu ahaa qofkii ugu horreeyey ee mikrofoonka igu soo dhaweeya. Maxamed Xasan Cali Weji sidaas lamida ayuu anigana ahaa qofkii ugu horreeyey ee la iraaciyey voice test ka duub lagu yidhi idaacadda, isagoo madaxa barnaamijyada idaacadda ah. Ilaa maantana waanu wada shaqaynaa. Waa qofka ugu badan ee talooyinka siiya dhallinyarta soo gelaysa, gaar ahaana institutionka uu ka tirsan yahay, ee aan marnaba kugu saamaxayn haddii aad wax khalada ku amaba aad wax khalada samaynayso. Waa qofka ugu horreeyaan kaaga habranaynin inuu ku yidhaahdo waxaa iska sax. Marka runtii Maxamed Xasan Cali Weji hambalya baanu leenahay. Waxaanan jecelahay qofkii ugu horreeyey ee halka soo istaaga ma huba intaa imka halka fadhiyey qof yidhi buugga waan iibsadaye. Ururka saxafiyiinta Somaliland ee Solja si librarigiisa loo dhigo waxa aan u qaadayaa 10 buug oo aan librariga dhigno si ay saxafiyiintu u akhristaan. Anigu runtii macluumaadka halkaasi uu ku qoray waxaan ahaa qofka ugu dhow ee mar walba ogaan jiray. Waxaa la yidhi dheriga qofka ugu dhow baa lafta kala baxee subxii markuu sheeko gaaban qabanayo.
Dadka ugu horreeya uu ku soo ururey uu sheekeeyaan ka mid ahaa. Marka qaar badan oo halkan ka mid ah anaa ugu hor maqlay xataa intaana idaacadda ka maqal. Marka runtii adeerkay waxaan leeyahay hambalyo mar kale. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad ayuu mahadsan yahay guddoomiyaha ururka saxafiyiinta Somaliland ee Solja, Sakariya Axmed Maxamed. Cabdirashiid Xirsi Cali, agaasimaha wasaaradda amuuraha gudaha Somaliland, waxa uu wasaaraddiisa u qaaday 500 oo buug. Dhammaantiin waxaan idiga codsanaya inaad sacbisaan. Waxaan markani doonayaa dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa, bal iyaduna inta buug ay qaadato inuu eegi doonaayo. Waxaan u yeedhayaa maayarka caasimadda magaalada Hargeysa, Cabdikariin Axmed Mooge.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa tii la yidhi waktigaa lasoo koobo. Axmed Siciid Ciga waxaan la qabaa intuu yidhi xafladaheenna inaan dib ugu noqonno, waan aaminsanahay. Sidaa laajligeed guddoomiyaha baarlamaanka, guddoomiyaha golaha wakiilada baarlamaanka maa wakiilada ayaan inoo wada salaamayaa. Labada guddoomiyaasha asxaabta qaranka, guddoomiyaha xisbiga Wadani iyo guddoomiyaha xisbiga UCID ayaan iyagana runtii u salaamayaa. Wasiiradayda, dee magacyada haddaan sheego caawa o dhan ka goyoon maayo. Waxaan doonayaa uun inaan ugu ku koobo hadalkayga 2 daqiiqo insha Allahu tacaala, haddaan hadal badnaan jiray. Adeerkay Maxamed Xasan Cali Weji, buugganaynu caawa u joognaa ee inteynanoo qof baan u fadhinaa maaha uun sheekada dhexdeeda ku qoran, laakiin adeerkay waxaan xasuusinayaa waxa weeye qiimihiisa, qiimahaad ummaddan ku leedahay, qiimahaad nagu joogto ayay waxaasoo dadi halkaa u fadhiyaan, in badanoo daafaha adduunka joogaana ay u daawanayaan, ay ula socdaan. Marna macallin baad ahaydoo barbaartaad waxbartaa joogta Somaliland iyo Soomaaliya iyo Geeska Afrika oo dhan. Marna suxufi baad ahaydoo codkaagaa gaadhay Soomaaliya oo dhan iyo inta af Soomaaliya ku hadasha. Imika ood joogtood labadaa shaqaba waddana, waxaad weli tahay oday guurtiya oo nabadoon ah oo ummaddan wanaaggeeda iyo qiimaheeda iyo wadajirkeeda iyo inay wax noqoto ka shaqaynaya. Ilaahay cimriga ha kuu dheereeyo. Sharaftaa iyo qiimahaasaad nagu leedahay quursi ma jiro, waad nagaga qiimo badan tahay qof kasta. Waxaynu isu shalay maahay daraad baanu anagu iska wada joognayo, waa odaygayga oo intan aan maayarka ahaana malaa isagaaba inta la da'a xafiiska gelin dambe qofka iigu yimaaduu ugu badan yahay. Marka adeer aad iyo aad baad u sharaf, aad iyo aad baan maaragtay kuu karaameynaya. Kol hadday sheeko uun tahay, inta aanan su-aashii wariyaa ka jawaabin, berigii dhowr iyo sagaashankii ma garanaysaan ayaa hudheel yaroo halkan Daarasalaam ay ku taallo waxaa ka jeedi jiray ninkii garanayaa garanaya maqaaxi yar. Maqaaxidaa cunto yaroo jaban baa laga cuni jiray. Garowgeennii iyo arabakideennii iyo laxoox yaroo in yaroo fuuda lagu daray iyo lafa yaroo lasoo wariyo maraq laga saaray iyo adu qiimo yaroo jaban ayaa wax laga iibsan jiray. Nimaanu saaxiibanay baa soo degay oo nin kaloonu saaxiibanoo hadda jooga ayaa casuumay. Dhalkii baanu tagnay. Wariyii buu ku yidhi, maxaad haysaa? Wariyii baa dee intaynu lahayn sheegay, dee garow buu sheego, arabakuu sheego, laxoox maraqla buu sheegayoo fuud ad wax badan buu tiriyey. Ninkaanu dadka soo degaana waaba iska yaraayeen berigaa. Ninkii baa aada u yara yaabay. Dabeetana wuxuu muxuu leeyahay, war miyaad beriis hayo, baasta miyaad hayn? Shuu kii wariyaa ku yidhi, waryaa, markaad hudheelka soo gelaysay boodhka miyaad eegin? Kaaliyo hadal iibsay xidhiir malaa la leedahay. Boodha cajiibo oon weligii madaxayga ka bixin oon xasuusto oo ninkii garanaya uu garanayo ee berigaa joogay ayuu lahaa hudheelkaasi. Ninkii baanu dee nidhi annagu ila waanu garanaa, dee baxoo soo akhri. Wuu baxay, wuxuu soo akhriyey oo boodhka ku qoran: caalamkuun ha eegine calafse ciiddaada. Sheekadaa iyo Maxamed Xasan Cali Weji baan u daynayaa inuu sii dheereeyo insha Allah. Bugaagta in badan baan hortiina ka qayliyey.
Wanaag ka sheekeeyey, musuqa in lala dagaalamo ka sheekeeyey. Sidaa la ajligeed awooduma lihi inaan halkan caawa idhaa intaasoo buug baan qaadanaya, laakiin 10 buug oo lacagtayda, lacag dowlad hoose ahayn, ayaan iibsanayaa insha Allahu tacaala. 10-ka buugna anigii xildhibaanka ila socda, labada buug markaan kala hadhno, sideedda kalena adiga kuu dhiibayaa. Dhallinyaradaa walaaladaya kii aan iibsan karin baad u qaybin insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay maayirka caasimadda Hargeysa, Cabdikariin Axmed Mooge Liibaan. Waxaa markani doonayaa inaanu yeedho madashani qofkaynu dartii oo nimi. Aniga waa macallinkayga, marna waa adeerkay. Kelmadaha qaarkood markaad ku dhawaaqayso waa kuwo kugu adkaanaya inaad maamuusto. Ma helayno kelmado iyo ereyaanu kugu cabirno wanaagga iyo qiimahaad agteeda ku leedahay. Tilmaamo wanaagsan baad noo tahay, waa ku soo dhowaynayaa. Idinna waxaan jecelahay intiina awoodaysaa inaad u istaagtaan Maxamed Xasan Cali Weji.
Waa mahadsantihiin. Fadhiista, fadhiista. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaan jeclaan lahaa dhowr erey baan odhanayaaye inaynu ismaqallo intay ku dhaafi lahayd. Caawa madashan aan taagnahay, halkan aan ka muuqdo, codkayga aan ka tabinayo, intiina fadhida ay dhagaha ii furteenna ma dhegaysanaysaan, inta hawada iga daawanaysaana ay shaashadaha iyo telefishinada iyo moobilada ay ka eegayso. Waxaan leeyahay waa mar labaadaan dhashay. Waxay ii tahay maalin kale oo aan dhashay ii tahay. Waxay kaloo ii tahay ixtiraamka, qadarinta, sharafta, qiimaha iyo weliba karaamada ay ii fidiseen ee aad ku timaadeen kulligii madax iyo minjaba hortayda. Maan filayn intaa in leeg. Waxay dabiib u noqotay, dawo u tahay jidhkaygu maanta sida dhibcaha biyuhu markaad harraadantahay ugu degayaan ugu degaya, oo ay dawaynaysaa boogo badan oo jidhkayga ku yiilay iyo qalbigayga. In badan baan dalbaday oo aan idhi waxa quraad ka baahanay waa inaad tidhaahaan walaal, walaalkayaa tahay. Ereygaa Faadumo iyadoo ka wakiilkaa ay tidhi, aniga waxaan ku sii noolaan karaa intii Ilaahay daayo cimrigayga ayay daawey. Cadowgeenna waxaan leeyahay shuushe, cadowgeennu meel kastuu joogana waxaan leeyahay ogaada laandheeraan ahay.
Comaamad aan saaro anigu ma haystee, laakiin go'aygii baan saaray.
Waa mahadsantihiin. Guddoomiyaha baarlamankeenna, wasiirkayga wasaaradda warfaafinta, rag kale oo badan oo la socday waxay ku maqnaayeen shaqo qaran. Waan ogahay dhibteeda oo ay ka yimaadeen safar dheer, iyagoon maanta nasan ayay halkan iigu yimaadeen. Waxaan leeyahay waan idiin hayaa abaalka. Wasiiradayda, madaxda kale ee axsaabta, dhallinyaradayda, fanaaniintayda ee baalashayda ah, waxaan leeyahay baanahay Faadumooyi iyo kulligiin bana inaakin baanahay. Waxaan idiin sheegaya oo kale, maanta laga cabasho damba layga maqli maayo. Waxaanan ku faano tolkay mooye, waayo nin intaa isu keeni karaa Hargeysa isla saacadaha waxaan malaynayaa aniga mooye inaanu jirin. Waxaan leeyahay waajibkaygii aan gutay iskaba koobnaa. Waxaan arkay dadkaygu siday ii jecel yihiin, xoolo kastana waxa igaga filan ixtiraamka iyo karaamada ii hayaan. Waxaan jidhiidhocoodaa marka beri horaan sheegaye aan wax tirsado, markaan magaalada marayo dadka iga hor imanaya ee islaamaya tiradooda ee mid walba ii ducaynayo. Waxaan ilaabay ummado badan baa inaga xanuunsaday, Ilaahay caafiyee, beri dhaweytaan xanuunsaday, ummadda ii ducaynaysay tiradeeda marka laga tago, waxaana ilaabayn inan yaroo 8 jir ahayd oo buug sidatay maalintii waanan kari kareen magaceeda weydiiyee, oo sallaanka soo jeedhay dadkoo dhan, oo intay iskaga soo agtaagtay tiri adeer ha naga dhiman. Ilaahay way aqbalay ducadii, waa naga caafimaad qaba, waana joogaa. Buugga akhrista. Waxaan idhi oo ku qoran halkaa inanku martixdeedu sheegayey markaan dhaadanayey, waa idinka ciddaan ku dhaadanayey, waxaan idhi waxaan ahay dhallibaax dhallibaax cagabaruur lagama adkaade. Sheekooyinka buugga ku qoran waa qaar idinka wada qosin doonaa, waynu kabtamaynaaye. Marka hadalhaynta siyaasadda iyo xiniftanka iyo hirdanka xisbiyada ku soo xiiqdaan, geed diray shaydaanku u dirayna aa ka soo hidigtaan, xaaladaha taagan iyo bishaaradahana ku soo xiiqdaan, caradaha kula dhicina dumarkiinna iyo carruurtiinna soo qaata 100 sheekiyo sheeko laba ka midun akhrista idinkoo qoslaya seexda. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ilaabay oo qalbigayga ka baxayn, injineerka ma fadhiya? Maxamed Saleebaan, Maxamed Saleebaan istaag. Ya Maxamed Saleebaan istaag. Dadka aanu kabtanay yidhaahaa waad gabowdayey, waxaa igu yidhaahaa waa kan ninkaa iga weyne Maxamed Saleebaan soo socda injineerkii. Maxamed waa walaalkay, laba Maxamed baan naliyahaa, laba aqaloo isu muuqdaan Berbere ku dhalannay. Waxaanu ku murannaa adaa habeenkii dhashay, adaa maalintii dhashay. Isku kalaas baanu elementarygii iyo sheekhba. Dadka qaar markay kaan caddaantiisa qaar baa ku yidhaha good morning, balse waa nagaa taga ee yahay. Maxamed aad baan ku faraxsanay caawa inaad ila taagan tahay. Waa injineer.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Raali iga noqdo horta, aad iyo aad iyo aad iyo aad baan idin wada salaamaya dhammaantiin, madaxda iyo dhallinyarada, gabdhaha, dumarka, intaa iyo intaan is wada naqaan oo dhanba. Kulli markii hore runtii maan wada salaamin, baryahana madax badan oo aanaan is arag ayaa jira. Aan jeclaanahay inaan tahniyadiyo, laakiin maca alasaf dalka waan ka yar maqnaa, waan baxaa, waan soo noqdaa. Intaa waxaa ii dheer, maanta Ilaahay waxaanu ugu mahadnaqaynaa labadayadaane, annaga oo maanta labadayadu waanu nool nahay oo aanu maanta wada joogno oo qarankana u shaqaynayno. Aad iyo aad baanu Ilaahay ugu mahadnaqaynaa. Tan kale, runtii taariikh badan baanu soo wada marnay, inta badanee halkan ka wada hadashay sannado ay qabsadeen inay isbarteen Maxamed, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Laakiin anagu maalin baan wada dhalanay. Dabadeedna marxuumaddii hooyadii, Allah yarxama, ha u naxariistee, iyo ayeydiiyo markaa anagana isoo korisay ayaa isu yimid. Waxay is weydiiyeen, ayeydii baa la weydiiyo, Maxamed goormuu dhashay? Maalintaasuu dhashay. Markaasay marxuumaddii tidhi, Allah oo Maxamedna maalintaasuu dhashay markaas, laakiin isma weydiinin ma isagaa horreeyey mise Maxamed kalaa horreeyey. Waxaan Ilaahay ka baryayaa in walaalkay Maxamed oo aanu isku malcaamad ahayn, maalinna la wada geeyey elementaryga Berbera oo nala qoray, isla markaana aanu Sheekh wada gallay, halkaasaanu ku kala baydhno. Ana Banaadir School baan galay, isna Enteg buu galay Entega. Markaa muddo badanna waanu kala maqnayn, aan dabadaa ka shaqaynayay. Markii dambena wuu i helay, isagaa i helay. Anigu mabaan islahaynba, dee koonfur buuba ka yimid, laakiin maasha Allah maanta dalkiisii Maxamed wax weyn buu u qabtay, dadka waa u qabtay. Waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu intaa in ka badan cimri caafimaad leh Ilaahay siiyo.
Kulligeenba Maxamed, kulligeenba. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad ba dhammaantiin ba mahadsan tihiin. Markan waxaan u dhaqaaqayaa dhinaca weliba waad iga codsanayaaye halkan inaydaan weerar iyo weerar celis ka ciyaarin baan jeclaan lahaa oo kubadda aad ka dhigtaan bannaanka kale. Waxaan doonaya inaan ugu horreysiiyo guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, Engineer Faysal Cali Xuseen, Faysal Cali Waraabe.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa kii qaranka oo isma naqaana mootinka qaranka. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu calaa sayidina Maxamed sala allahu alayh wasalam. Ilaahay horta mahadle subxaana wa tacaala, Ilaahay baa keligii mahad leh. Dhammaantiin waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Horta caawa inaan loo kala hadhin waxaad ku garanaysaa dee Sacad Cali Shiraab fadhiya moogta. Marka waxay kutusaysaa qiimuhu leeyahay Maxamed Xasan. Anigu maan dhegaysan idaacadaha markuu ka hadli jiray, waxay berigii loo nacay idaacaddii Soomaaliya, Maxamed Siyaad Barre iyo kacaankii loo dhaco, maynu dhegaysan jirine. Laakiin anugu shaksaan baanu dhowr jeer baanu is aragno oo waa nin qiimo leh oo integrity leh baa wey, waa qof multi talent ah, intaas oo waa qoraale, waa macalin, waa gabayaa. Markaa waa kelmaddan lahaa aad yeelatid waa la iiga horreeyey. Waxaan doonaya idhaaho horta ninka hala siiyo standing ovation, la isku taagaan idhaaho, ka yaraabaa iga dheereeyo, waa ti la isku taagay. Waa mahadsantiin la isku taagay, aad iyo aad baa mahadsantiin. Buuggeenu ku koobnaaninaaye, laakiin miduma odhanayaaye. Waxaan odhanayaa Faadumaa si fiican oo hadasho, waxay tidhi dadkeena hala ixtiraamo, hala qiimeeyo. Imanka hablahan quruxda badan iyo dhalinyartan tiyaatarkii ha loo furo, tiyaatar. Haddii kale Muqdishoy tegi doonaan. Imanka bayna yidhaahaan reer Xamar, waxay yidhaahaan tiyaatarka waxaa nooga heesaa qaar gaagaabanoo Burco ka yimi bay yidhaaheen, ma ogtahay? Marka waa runteede, dadka inaan isqiimayno, aan isqiimayno, aan isqiimayno leenahay. Dee buuggan ku ekaanaya, anugu waanan baxayaa, de agwaaraan tegayaaye.
Masaluhu waa awaare, ma og tahay? Waxaan anagu qaadayaa 50 buug baan qaadaynaa, insha Allahu tacaala. Waana mahadsanyahay Maxamed. Ilaahay cimrigaaga ha dheereeyo, Ilaahay caafimaadka ha ku dheereeyo. Waynu isku ag dhaqnayo sanadunbuu madaxweynuhu inaga wen yahay, anna 48 kama dhashay.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka Injineer Faysal Cali Waraabe. Cabdikariin Xidhif oo ka mid a mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye ahna mas-uuliyiinta dowladda ayaan isagana doonaya inaan u yeedho. Soo dhow.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa Muxamedi waalihi wasaxbi wasalam. Waxaan Ilaahay ugu mahadnaqayaa midaan ka baqayay inaanay caawa dhicinoo anigoo caawa waxaa niyadda ku hayay Ilaahu dad ka wada yeedhsiiye waarbuugga ku koobnaada. Waan jecelahay munaasabad walba waxa iyada ay khusayson in lagaga hadlo, aroos, meher, buug, kitaab, meel walba haddaynu siyaasad dhex gelinno oo isu jawaabo dhex gelinno waa jabkeenna iyo dhallinyaradoo dhigaal laga wasaqaynayo. Alxamdulilah, caawa hadday inoo bilaabantay munaasabadda waxa ay khusayso un inaynu ku koobnaano, anna taa ka bixi maayo. Buuggan in yar baan ka eegay runtii. Bugga labaad waa markuu sheekooyinka noocyadooda ka sheekaynayey baa sheekada gaaban markuu ka hadlayey baa wuxuu yidhi sheekada gaaban iyo sheekooyinka dheeri waxay iska soo galaan meelaha iska soo galaan buu ku daray waxaan la yidhaahdo iyeg muranka miyay ahayd, iska horimaad, iska horimaad. Markaasuu wuxu waxaa iska hor imanaya qofka iyo allihii, qofka naftiisa iyo qofkiiyo bulshada. So sidaa maaha, waa dhab. Saddexdaba dawadooda, saddexduna dawo iyo xal bay leeyihiin. Hal xadiisuu Nebigu sala allahu calayhi wasalam uu inoo sheegay baa saddexdu inay jiraanna inoo qiraya, saddexdana dawadooda inoo sheegaya. Nebigu wuxu uhi sala allahu calayhi wasalam markuu la daweynayo qofka iyo rabbigii inay isqabsadaan oo isku dhacaan, macnaha Ilaahay dee cidna ma qabsado, cidna kuma dhaco, qofka bani aadamkaa xadgudbaa. Ittaqi illaaha xayumaa kunta, Ilaahay ka baq halkaad joogto, waa dawo. Marka laga hadlayo qofka naftiisa iyo isagu inay murmaan, qofku inuu isagu isqabsadona, waxaa la yidhi wa atbici asayi'ata alxasanata tamxuha, waxaad xumaysay wanaag ka dabageey. Waxay daweynaysaa taasina qofku naftiisa iyo isagu inay isqabsadaan oo murmaan. Qofkii bulshadaa hadhay maxaa la yidhi? Wa khaaliqi innaasa bikhuluqin Xasan, dadkana si wacan ula dhaqan. Markaa saddexdaa conflict ama saddexdaa muran ama saddexdaa isqabsiba ee meesha ku wada yaalla halkaa xadiis baa wada daweeyey. Anigu weji ma odhan karo aqoon baan u leeyahay, oo aqoonta dee waxaa la yidhaahdaa marka qofka Soomaalida iyo diintuba isku sibay u yaqaanaan, jid ma la martay, jideen ma la cuntay, jabad ma la degtay, intaa midna maanu wada samayn. Laakiin waxa wejiigu leeyahay xusuuso anigu aanan ilaawin. Anigu idaacadaha iyo dhegaysigooda waxaan si wacan ula jaan qaaday siddeetamaadkii, wakhtigaasoo isna Raadiyo Muqdisho uu weriye ka ahaa. Subax anoo iskuulka u jarmaadaya baa shanta shanta lixda oo shan la waxaa soo geli jiray barnaamij la odhan jiray Murtida Maanta. Oday la odhan jiray Sheekh Yuusuf, Sheekh Yuusuf Cali Samatar, Yuusuf Cali Samatar baa wuxuu odhan jiray Murtida Maanta, oo dabadna 5 minid ayuu wuxuu sheegi jiray in yar. Markaasaa warku soo geli jiray lixda buuraha. Subaxaa waxaa soo galay Oo Ilaahay igu hagaajiyey weji. Kelmad warkii u horreeyey uu sheegay waxay ahayd, horta markii mahmaahdaas uu odaygu ku mahmaahay bay habaryartii oo laxuxudubaysaa tidhi, "Waryaa, bal aamo, aamo, saaka waxbaa jiri." Mahmaahdu maxay ahayd? Soo qaatay: "Samadiidow, dabinbaa kuu xidhan lagugu dili doonay." Wuu xasuusaya baan filaya. Waar waxbaa jira saakee, aamo. Weji baa wuxuu warkii ku bilaabay in xalay laqaqabtay nimankii waaweynaya siyaasiyiinta, Ismaaciil Cali Abokor iyo Cumar Cartiy. Waa subxu isagaa sheegay warka. Ta kalean ku xasuustaa waxa weeye, Siyaad Barre markuu baxayna isagaa sheegay in waddankii laga saaru baxay. Sida maahay taasina? Ya mid kaloo hadda aan xusuusnaynina way jirtaa, mid kalea jirta iyaduna. Tii Cumar Carte Qaalib ee uu yidhi ciidamada jooga waqooyiga SNM ay isu dhiibaan, ciidamada koonfur jooga Kismaayo koonfur joogaana ha isu dhiibaan jabadaha kale, taana isagaa sheegay. Marka waxyaale aanan ilaawin ayuu weji leeyahay runtii. Intaa markaan kaga baxo, annagu ka Kulmiya ahaan, ya maxaa tidhi? Misaanu ka qaadnaa wejow? Misaanu ka qaadnaa? 200. Labadaasaanu ka qaadna, waa intuu cuskaday. Aniguna shaksiyan, Cabdikariim, musuq maasuq maya, xafiiskayga 50 baan u qaaday. Musuq maasuq maya, laakiin.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay. Weli waxaynu hore uga sii soconaynaa khudbadaha kala duwan ee mas-uuliyiinta. Wasaaradda Xidhiirka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka oo wasiirkeedu uu joogo, agaasimihii guud uu joogo, mas-uuliyiinta ay joogaan, waxaan soo dhoweynayaa wasiirka wasaaraddaasi, Maxamed Xaaji Aadan Cilmi. Kolley wasaaraddu waxbay dadka bartaa oo dastuurka buuggana in dastuurka loo raaciyo doonayna, sida dastuurka loo barto.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa nabiyina Maxamedin wasaxbihi wasalim. Ilaahay baynu u mahad celinaynaa dhammaanteen nimcadaa quruxda badan aynu isugu nimi ee aan baqdinta lahayn inoo suurto geliyey. Ilaahay baynu u mahad celinaynaa. Mahad Ilaahay kadib, waxaan u mahad celinayaa mudanta halkan ka soo qayb gashay dhammaanteed, oo aan odhan karo madashani way ka duwan tahay madal mudanta ka soo qayb gashay la sheeg sheego. Waxaan odhan karaa qarankii oo dhan baa ka soo qayb galay. Markaa qaranka inta halkan fadhida iyo inta dunida dacaladeeda inaga daawanaysaba waan salaamayaa dhammaantiinba. Mar labaad, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Intaa kadib, run ahaantii Maxamed Xasan wuxuu yahay iyo wuxuu mudan yahay madashana way ka muuqataa, taariikhdiisana waa laga akhriyey, oo waxa weeyaan waynu wada dhegaysanay. Kii guri kula dhashay iyo kii la soo dhaqmay intaba runtii wanaag bay ka sheegeen. Dadkuna wanaagga uu sheego waxa weeyaan annaasu shuhadaau cala alard, waxa weeyaan waa waxa ugu wanaagsan ee uu qofku adduunkana markhaatiga wanaagsan u ah, aakhirana Ilaahay aynu uga baryayno inuu sidaas oo kale Jannatulfardowsa u geeyo. Mudanta ka soo qayb gashayna runtii waxaan leeyahay, Soomaalidu waxay tidhaahaa naf magac weydey manfacna ha weydee. Mas-uulka waxa weeyaan weji wax uga qiimo badani ma jiraan. Waxa weeyaan yuhuunta iyo qalbiga iyo karaamada iyo sharafta iyo ixtiraamka iyo wanaagga looga soo qayb galay qiimaha uu leeyahay waxa weeyaan laguma qiyaasi karo cadiyad adduun noocay doontaba ha ahaatee. Waxaan qiyaasi karaa inuu yahay oo mudan yahay Qof qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dhammaantiiba dadka ugu qiimaha badan ee maanta nool ee Ilaahay u suurto geliyey inuu madashan ka soo qayb galo oo aynu kula xafladayno, waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo. Ilaahayna waxa weeyaan aakhirana jannada ha ku geeyo, adduunkana wanaaggaa laguu hayo ha sii kordhiyo. Runtii intaa kadib waxaan leeyahay, anigu sidaa la sheegay taariikh badan oo aanu soo wada qaadannay oo aan ka sheekaynayaa runtii ma jirto. Malaha dadkii soo wada hadlay ninka ugu taariikh gaaban baa noqonaya, oo waxaa taariikhdaydu ay ka soo bilaabantaa runtii intii aan wasaaradda dastuurka waxa weeyaan aan wasiirka ka ahaa. Waxaan se qirayaa taariikhdaasi inay u dhiganto 50 sannadood, waayo dhammaanba talooyinka iyo waxa weeyaan brogaraamada waaweyn ee ay wasaaraddu ku socoto ee ku saabsan dastuurka, ee ku saabsan waddaniyadda, isaga ayaa ah la taliyaha koowaad. Haddii uu wasaaradda warbaahinta ka yahay agaasime, taayadana wax ka sarreeya buu ka yahay. Erayada ka baxa waxa brogaraamada wasaaradda waan aad iyo aad wasaaradda iyo wasiirka iyo waxa weeyaan iyo howlwadeennadaba ugu hambalyeynayo sida muggale iyo miisaanka leh ay noola shaqeeyaan. Erey bixinta ka baxda waa dantaadee bara dastuurka. Bulshaweynta Somaliland aqoon-yahankeeda oo aanu halkan isugu nimo maalin maalmaha ka mid ayaanu bandhignay, waxaanu nihi magacaa ha la soo bixiyo, isaga ayaa magacaa bixiyey. Runtii waxaan runtii anigoo hadalka soo gaabinaya, mudanta joogtaana aad iyo aad iyo aad u fara badan tahay, waxaan ku soo gaabinayaa laba eray. Ereyga koowaad waxaan leeyahay, sidaa aad u sheegtay ee aad maalin kale u dhalatay ayaanu annaguna hareerahaaga u joognaayo mar labaad ku barbaarinaynaa ilaa iyo inta aad ka gaamurayso. Qodobka labaadna waxaan leeyahay, arrintan aynu isugu nimi waa arrin dhinac marka laga ego arrin dhaqan, dhaqankana in dooraa laga hadlay iminka dad muslimiina baynu nahay, inaynu dhaqankeenna wanaagsan ee diinteenna Ilaahay inoo dooray ku qotomo aynaan ka bixin, oo waxyaabahan beryahan runtii aada looga hadlayo aynu ka waantowno innagoo isku dhan, xukuumad iyo shacab iyo xisbiyo intaba ayaynu runtii u baahan nahay. Akhlaaqda wanaagsan iyo dhaqanka wanaagsanina waa waxa ugu sarreeya ee Ilaahay uu qof siiyo weeye. Waxaana markhaati ka ah Allah subxaanahu wa tacaala oo Nebi Maxamed sidaa garanaysaan ugu manno sheegtay oo yidhi: wa innaka la calaa khuluqin cadiim. Adigu Nebi Maxamedow waxaad ku sugan tahay waxa weeyaan dhaqan iyo akhlaaq wanaagsan, waa waxa ugu sarreeya. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam sidaasoo kale wuxuu yidhi maalinta qiyaamaha ma jiro camal ka weyn oo qofka miisaankiisa loo saarayo oo ka culus camal saalixa, akhlaaq iyo dhaqan wanaagsan inuu yeesho ma jiro. Maadaama aynu baahi u qabno maalinta qiyaamaha inaynu guulaysanno, waxa loo baahan yahay inaynu ilaashanno dhaqanka wanaagsan iyo waxa weeyaan akhlaaqda wanaagsan. Waxa ka soo hor jeeda dhaqanka xun oo nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiis wuxuu ku yidhi: in Allaha la yabqudu albadii alfaaxish. Ilaahay wuxuu nacaa oo uu necab yahay afdheeraha, afmiishaarka, hadalka xun ee matudhaalaha ah ayuu Ilaahay necab yahay. Kaana inaynu dee dhammaanteenba iska ilaalinno oo nacayb Ilaahay iska ilaalinno ayaa loo baahan yahay. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa mar labaad iyo mar saddexaad intii soo abaabushay ee sidan quruxda badan madasha u soo abaabushay, gaar ahaan wasaaradda warfaafinta iyo mas-uuliyiinteeda iyo inta ka soo qayb gashay dhammaantiinba. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Waxaanu qaadanaynaa annagu Annaga waajib baabuu nagu leeyahay, wax ka badan buu nagu leeyahay, laakiin waxaanu qaadanaynaa 100 buug baanu qaadanaynaa annagu.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay, mudan wasiir. Cabdikariim baan doonayaa inuu sheego bugaagta sida uu ugu qaybinayo gobollada Somaliland, 200 ee buug ee xisbiga Kulmiya u qaatay. Soo dhow, Cabdikariim.
Horta qoladii Kulmiye xukuumadda isxambaarsan 850 buug baanu maraynaa. Bal wejiyow dee ogow, weliba 200 ee buug laybareeriyada waddankaa u qaybinaysaan u kala geenaysaan, adaana ka mas-uula.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Markani waxaan doonayaa inaan soo dhoweeyo oo isagu degdegaya guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland, Cabdirasaaq Khaliif Axmed. Waan idiiga mahad celinaynaa wakhtigiina qaaliga. Qof walooba soo koob. Soo dhow, guddoomiye.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. Ee dhammaan marti sharafta kala duwan oon ugu horraysiinayo brotocolka ugu weyna aan siinayo qoraageenna buugga Maxamed Xasan Cali Weji iyo dhammaan haween iyo ragba ka soo qaybgalayaasha, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh. Salaan kadib, Ilaahay baa subxaana wa tacaala mahad leh. Waxaynu u mahadnaqaynaa aqoon-yahankeenna, macallinkeenna, qoraageenna, afmaalkeenna Maxamed Xasan Cali Weji, oo aynu caawa dhammaanteen isugu nimid dartii halka kan inaynu kala qayb qaadanno oo ku dhiiri gelinno qoraalka uu soo bandhigay ee 100 sheeko iyo sheeko, oo runtii aan hubo Maxamed Xasan Cali Weji erey kasta oo ammaano aynu halkan ka nidhaahno inuu jiro mid kale oo ka sii dambeeyo oo aynaan gaadhi karin oo uu inaga mudan yahay. Aad iyo aad baynu u salaamaynaa waana ugu hambalyaynaynaa qoraalka uu halkan inoogu soo bandhigay. Nolosha bar bay ka tahay farxadda qofku, qofkana inta uu farxaa waxay dheeraysaa cibriga qofka, waxayna ka fogaysaa waayo badan oo ku hareeraysan oo dhib iyo murugale bay ka fogaysaa. Intii uu halkan Yuusuf Shaacir afartii sheekee uu soo qaatay, waxaan u malaynayaa intii aynu qosollay in haddaad qiimaysaan 30kii maalmood ee ugu dambeysay intaad qososheen inay ka qiimo badnayd afartaa sheekee uu soo qaaday oo ka mida 100ka sheekee halkaa ku qoran. Wuxuuna inagula dardaarmay qoraagu inaynu buugga weheshanno oo wehel ka dhiganno. Intaa kadib, Maxamed Xasan Cali Weji, sida aan hadalkaba ku bilaabay, waa macallin. Macallinkuna qiimo aada u badan buu leeyahay. Macallin iskuul oo keliya maaha, laakiin waad maqlayseen dhallinyaradii saxafiyiinta ahayd iyo waayeelkii cuslaaday labadaba gacantii uu ku lahaa iyo dowrkii uu ku lahaa barbaarintooda iyo saxaafadda iyo halka ay ka joogaan. Midda labaad, saxafiyiintu hadda waxaad mooddaa in farguri badan lagu noqday. Berigii hore waxay ahaayeen meelaha laga barto afka iyo dhaqanka labadaba, oo eray bixinta afka qayb weyn ka qaata. Waxaan isleeyahay Maxamedna nasiib weyn buu ku lahaa arrintaa iyada ah iyo in afkeennu hormaro. Ummaddana qiimo badan bay u leedahay afkeeda mar kastoo ay hormariso iyo dhaqankeeda, qiimaheeda iyo magaceedu intuba wuu kordhaa. Waxaan rajaynayaa dhallinyarada inay arrintaa iyada ah ku dadaalaan kana faa'iidaystaan dadka uu ka midkahay ee afmaalka ah ee in badan soo joogay ee soo gaadhay wakhtiyo badan oo uu afkeennu qiimo leeyahay. Waxaan kaloo runtii rabaa, waxaa halkan laga xusay dhaqamo aada u liito oo inagu soo kordhaya dhallinyaradeenna. Waxaan aada ugala dardaarmaya, waxaa aada u soo badanaya dhiirashada dadku ay ku dhiiranayaan waxyaabo aada u liito oo aan macno badan lahayn. Social mediaha markii uu maaragtay ballaadhay, waxaad soonaysaa dadka xayihii iyo xishoodkii uu ka qaaday. Waxaa kaloo iyana xishoodkii iyo xayihii dadkii ka qaaday Hunguri. Hungurigaasoo laga yaabo in qofku waxyaabo yaryar oo laynagu dagay oo laga yaabo inuu ka helo uu wax walba oo qiyam iyo akhlaaq ahaa inuu ka guuro oo ka tago. Dhallinyarada waxaan leeyahay, raasamaalka ummaddanu leedahay waa idinka. Haddii idinku aad burburtaan oo dhaqankiinu burburo, haddii akhlaaqdiinu burburto, haddii qiyamkiinu burburo, macnaheedu waxa weeye dalkii iyo dadkiibaa burburay. Dhallinyaroy, idinkaa dalka iyo dadka raasamaal u ah. Waxaad eegtaan waxa aad helaysaan. Maxamed Xaaji Aadan waxaan ku haystaa, wuxuu yidhi nin Soomaaliyeed baa yidhi, nin Soomaaliyeed Maxamedow ma odhane, awowgay Jaamac Siciid Axmed Jaamac Xaashi baa yidhiyo. Hadalkaana waa waxa weeye naf magac weyday, manfacna ha weydo. Waxaan qabaa inaynaan wax aynu siisan karaa sharafteenna iyo karaamadeenna midna inaanay jirin, oo ay dhallinyaradu arrintaa iyada ku dadaalaan haddii Ilaahay idmo. Intaa kadib dee waxaan u malaynayaa waxyaabahaynu u nimi waxaa ka mid ah inaynu dhiiri gelino qoraaga iyo shirkadda buugga soo daabacdayba. Axmed Siciid wuxuu yidhi qolyuu ka deeriyey, anigu 100 aan amaah ahayn ee aan berri subax bixiyo baan qaadaya haddii Ilaahay idmo. 100kaana berri ha layga soo doono, buugtoo wada socota iyo lacagtii oo aan bixiyo berri subaxa laygu yimaado insha Allahu tacala. Dayn ma aha tayadu insha Allah. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa, waana ka raali gelinayaa xafladda oon dhammaan inaan baxo. Allah idin karaameeyo, wariyaheenna, macallinkeenna, saxafigeennana Allah karaameeyo. Aad baad mahadsantu. Asalamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Aad iyo aad baad mahadsantahay, guddoomiye. Komishinka xuquuqul insaanka ee Somaliland iyagu waxay qaateen 30 buug. Waxaa ka wakiila garyaqaan Cumar Good. Aadan Academy iyaguna waxay qaateen 50 buug oo ay ugu tala galeen dhallinyarada xaafadda Daami, oo ay markaasi uu weliba wakiil uga yahay garyaqaan Cumar Good. Mas-uuliyiinta kolley gebagabadii baynu kusii siqaynaa. Waxaan siin doonaa mas-uuliyiinta dhinaca wasiirradaan doonaya inaan isku xigxigsiiyo. Wasiirka warfaafinta wuu inoo soo xidhi doonaa iyo weliba guddoomiyaha xisbiga Waddani. Ee aan soo horreysiiyo Doctor Sacad Cali Shire, wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland.
بسم الله الرحمن الرحيم، والحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. ما دام السنة ay ka mid tahay, maadaama sunnaha ay ka mid tahay in la isxuso, halkii Cabdirasaaq baan marayaa, brotokoolka waan baal marayaa. Xuska waxaan ugu horraysiinayaa Maxamed Xasan Cali Weji. Waxaan ku xigsiinayaa bahda saxaafadda iyo abwaanada. Maadaama Faaduma ay cabatay, hablahan ku xigsiinaya. Guddoomiye baarlamanku wuu inaga tegey, wasiirada, xildhibaanada, madaxda kale, marti sharafta, mudanayaal iyo marweynba waan idin salaamaya. Markuu Maxamed ii yimi oo igu marti qaaday munaasabaddan, waan isla sheekaystay. Waxaan isweydiiyey, ma waxaad ka hadashaa dhaqankeenna bogga madow iyo xuquuq iyo xaqsoor, mise waxaad ka hadashaa buugga, daafurka buugga oo munaasabadda ah? Waxaan go'aansaday inaan ku ekaado munaasabadda. Umaan helin fursad inaan buugga soo akhriyo, nasiibna uma helin inaannu wada shaqayno Maxamed. Laakiin Maxamed waa nin qaran, waxaan wanaag iyo sharaf ahayn kama maqlin, waanay ka muuqataa caawa inta markhaatiya halkan looga kacay. Waxaan hambalyeynayaa oo bogaadinayaa abwaankeenna, suxufiga, qoraaga, macallinka, aqoon-yahanka Maxamed Xasan Cali. Waxaan Waxaan ku hambalaynayaa buuggan inoo soo bandhigay 100 sheeko iyo sheeko. Waxaan filayaa taariikhda inuu buuggaasu geli doono oo uu noqon doono dhigga Alfu Leyla wa Leyla. Halkuu kaga jiro adabka Carabta, halkuu kaga jiro buugga Alfu Leyla wa Leyla, ayuu isna kaga jiri doonaa suugaanteenna, insha Allah biidni illahi alkariim. In buug la qoraa arrin sahlan maaha. Hadduu ahaan lahaa giddi qoraa baynu wada noqon lahay. Inteenna madashan fadhida waxa laga yaabaa in 1 iyo 2 iyo 3 iyo 4 iyo 5 ay yihiin, ay kuba eg yihiin. In buug la qoraa waxay u baahan tahay fikir iyo dareen iyo soo jeed iyo tacab iyo wakti iyo samir iyo howlo fara badan iyo waajibaad badan aad dayacdo ayuu u baahan yahay. Dunida waxaa lagu qiyaasaa, haddaan sooba qaato Maraykanka, inta sida rasmiga wax qorta boqolkiiba dadka waa 0.03 keliya. Maxamed wuxuu ka mid yahay labeentaasuu ka mid yahay, kariimkaasuu ka mid yahay. Waxaan rajaynayaa buugganu inuu dhiiri geliyo dhallinyaro fara badan oo ku fekeraysa inay wax qorto. Qoraalku waa waxyaabaha lagu qiyaaso harumarka. Waddanba waddankuu ka hormarsan yahay wuu ka qoraa badan yahay. Maanta caalamka waxaa ugu qoraa badan waddanka Maraykanka, waxaa ku xiga waddanka Shiinaha, waxaa ku xiga Ingiriiska, waxaa ku xiga waddanka Jabaan. Marka halkaa waxaa ka garanaysaan xidhiidhka ka dhexeeya qoraaga iyo maxaa iyo horumarka. Horukaca qoraaladeenna waxyaabaha carqaladee hortaagan waxaa ka mid ah dadkeenna oo 50% waxna akhrin waxna qorin. Waxaynu u baahannahay runtii arrinka inaynu ka howlgallo. Qof weliba xaq buu u leeyahay inuu yaqaano sida wax loo qoro iyo sida wax bulshadaanuu ku leeyahay. Malaa waxaa la soo gaadhay xilligii aynu samayn lahayn ololayaashii lagu baran jiray af Soomaaliga toddobaatanadii. Malaa way ficnaan lahayd shaqada qaran barnaamijkeeda in qayb ka midaba laga dhigo in dhallinyarada shaqada qaran ku jirtaa ay dadka barto sida wax loo qoriyo, sida wax loo akhriyo. Mararka qaarkood waxaan ka yara werwaraa bugaagtu haba yaraatay intaynu qorro markay dhaafaan halkay ku dambeeyaan. Waxaa laga yaabaa in qaarkood inaanay jaanis u helin raad ka reebaan. Marka waxay ku soo dhacday maba fiicnaan lahayd in wasaaradda warfaafinta oo kale looga sameeyo xafiis oo buug kasta oo la qoraba laga reebo copy warqada iyo copy electronica. Aad baa u mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waxaan halkan ka ballan qaadayaa inaanu iibsano 100 buug. 100-ka buugna waxaanu jeclahay in loo qaybiyo librariyaasha. Xilkaana waxaanu saaraynaa Abwaan Maxamed.
Waxaan islahayn wasaaraddii dhammayd ee lacagtaba dalka ku haysay waxaa odhan doonaa 1000 baanu iibsanaynaa, 100-kaa midh waynu iska qaadanaynaa, dulqaad baanu ku qaadanaynaa weliba. Waxaan markan doonayaa inaanu yeedho wasiirka wasaaradda boosaha iyo isgaadhsiinta. Soo dhow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dhammaantiin aad baad u salaamantihiin. Waxaan si gaar u salaamayaa qoraaga caawa inuu joogno xafladdan, qoraa Maxamed Cali. Waan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaa si guud loo idhaahdaa laba mid samee: inaad samayso wax wax laga qoro ama inaad qorto wax la akhriyi karo. Waa labada midkoodunbay taariikhda ku hadhaa. Marka caawa waxa muuqata in buuggan yahay buug aad iyo aad ule qiimihiisa. Qoraagu wuxuu ka mid yahay hantida qaran ee aynu tahay inaynu ilaashanno. Waxaad ogtihiin iminkaan waxaan ka gelayaa dhinaca technologyga. Luqada saameyn badan waxa ku haysa technologyga ku haysa iminka in fara badan.
Meelo badan oon ka sheegnay. Imika waxaad odhanaysaa hebel baa soo post gareeyey, anna waan comment gareeyey, waan ku tag gareeyey, waan share gareeyey, waan comment gareeyey. Gebiguba waxa weye kelmado ka baxsan Soomaaliga weeye. Bugaagta noocani markaa waxay inoo saamaxaysaa, weliba Maxamed inta lamida iyo Yuusuf Shaacir cawi joogaani, technologygu sida la qiyaasayo. Maalin dhaweyd channelka la idhaha Channel 4 ee BBC da waxaa laga hadlayay technologyga iyo luqadaha adduunka oo dhan ba in technologyga meesha ka saarta laga yaabaa. Marka waxaa jira erbixinada, waxaa kaloo jira waxa la yidhaha emojiga iyo calaamadaha, oo qof baa iminka waxu diraysaa, markuu uu la dhaco wuxuu ku soo dirayaa suulkii, ama wuxuu ku soo dirayaa weji qoslaya, ama weji hadduu cadhaysan yahay buu ku soo diray, waa emojiga wey. Marka technologygu waxay maraysaa heer ay luqadoo dhan. Marka waxa laga hadlayay Ingiriisiga iyo sidee technologygu ay loo sii luqadda Ingiriisku say ugu sii jiri karaysaa technologyga jiro, Soomaaliguna waaba kasii xag jiraaba inaga xaggeena. Marka bugaagtan kole marka la qoro waxay qiimaheedu tahay in Soomaali ahaan ay maaragtay noo ilaaliso. Marka hambalyaan leeyahay, inta kale ku dhiiri gelinayaa. Hadalka inaan sii badiyo ma rabo, wax badan baynu halkan joognay. Hal sheekoo ku jirto la xidhiidhay isgaadhsiinta maandooyin aan ku daro buugga oo ah kolley ilig baa ku hadhay ku jiray. Sheekada waxay leedahay meel hodheela waxa ka quraacanayay qolo dhalinyaro kooxa, waxaa agtooda ku quraacanayay oday hal iligoo keliya ku hadhay oo laxoox iyo shaah intuu isku jilciyey quraacanaya. Mid ka mid a dhalinyartii baa inankii kale ku yidhi, "Ii dhiib mobilka aan call ka dire." Markaasuu yidhi, "Waxa ku hadhay ili keliya." Odaygii baa sidaa eegay, indhacas buu ku eegay. Mar labaad buu ku celiyey, uu yidhi, "Ama ili ku hadho ama yaan ku hadhine, ii dhib baalka." Odaygii baa soo kaco, maaragtay, midna wuxuu ku dhirbaaxay saxankuu ku quraacanayey, kii kalena tontoomu maaragtay uu ku dhuftay. Waa la kala qabtay. Odaygii markaa wuxuu taagan, maxaa ka iyaga maxaa ka galay iliga igu hadhay? Isna wuxuu uga jeedaa iligii ku hadhay mobilka weeyi. Waa farshaxanimada iyo hal abuurnimada ay ku tusayso in sheekada noocaasa la qoro. Aad baynu u baahannahay. Mid baan ku dari lahay kon iyada laftigeeda in electronic laga dhigana kolley way fududahay oo meelaha lagu publish gareeyo aad in lagala shaqeeyana kolley diyaar baan nahay. Annagu wasaarad ahaan waxaan qaadan lahayn 100 buug oo kolley lagu dhiiri gelinayo. Waxa weeyi qoraaga waxaynu halkan caawa ugu nimid waa in inta lasoo daabacay ba aanay waxba halka aanay kala noqon. Inta aan halkan soo istaagna janiska aan u helina ee karaysaana waa inay u dhiirigeliyaan. Aad baad mahadsantihiin. Waa asalaamu calaykum.
Aad buu mahadsan yahay afayeen, ma ku soo dhaweeya.
Arrin caawa maadaama aad sacabka tunteen, waxaan idiin sheegaynaa uun ciddii buugta qaadatay way qaadatay, sharaa'iga ballan qaadayna uu ballan qaaday, wasaaradahana shirkadda Sagal Jet baa u daabici doonta. Qof kastoo dhalinyaroo caawa halkaa fadhiya oo rag iyo haweenba leh, buugta way qaadanayaan, xisbiga Kulmiyana ka bixinaya. Ma buugta oo inaga gafta, ma buugta oo inaga gafta oo wixii lasoo daabacay hadda shirkadda waxay noo sheegtay in 600 iyo jarjar uu yaallo, mise annagu librarygana intii la geynayna waanu geynaynaa. Qof kastaa buug buu caawa halkaa kala baxaya, xisbigaana bixinaya. Waayo odaygaasi wuxuu inaga mudan yahay inaanan caawa loo kala tegin. Qof kastaa isagoo buuggaa 100 sheeko iyo hal sheeko caawa situu gurigiisii la tegayaa. Xisbiga Kulmiya ha noolaado, ha noolaado, ha guulaysto, marar badan ha soo noqdo. Kulmiya niidada. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Boni.
Shirkadduna subaxa ha soo qorto voucherkana, xafiiska ha igu keento, subaxana way soo qaadanayaan haddii alla yidhaha.
Waa tahay, waad sugi doontaan. Si yaroo tartiiba u qaata bugaagta, si yaroo tartiiba u qaata. Qolada ammaanka yaro fadhiista, waa laydiin qaybinayaa.
Qof kasta kursigaa lagu keenayaa buuggiisa la soo noqdo. Qof kasta kursigaa lagu siinayaa.
Xafladdu inoomay xidhan, fadhiista. Qof kastaba waa loo keenayaa buuggiisa, waa la soo qaadayaa buugga, kursigaa loogu keenayaa. Qof walba ha fadhiisto, kursiga ku noqo si buugga la idiin keeno. Inamada shaqaynaya brotokoolkaa idiin keenaya. Qof aan buug sidanima baxaysaa la idiin sheegay. Ballanqaadka waad haysataan. Munaasabaddu si qurux badan bay noogu socotaa. Lifena barnaamijkani wuu baxayaa tiifiyada si toosa. Ha la fadhiisto, inamaduna ha u qaybiyaan cidda fadhida.
Qof kasta waa loo qaybinayaa, ha fadhiisto. Qof kasta buuggiisa halkeedaa loogu keeni doonaa.
Dadkiina sharaftale fadhiista, walaal fadhiista, waa la siinayaa adeer, qof walba waa la siinayaa. Imaqlaho fadhiista, waa mahadsantihiine. Kuraasta ii fadhiista, kuraasta ii fadhiista, waa mahadsantihiine. Fadhiista, fadhiista, imaqla, fadhiista adeer, fadhiista, wayna gaadhayaa. Qof walba ha fadhiisto, fadhiista, fadhiista. Waxba la bixin kari maya hadday istaagtaan. Fadhiista, qof walba ha loogu geeyo halkiisa. Idinkoo mahadsan baa laydin siinayaa. Odayaasha ixtiraama, annagana ixtiraama. Waan aad baan ugu faraxsanahay in buuggayga kalgacalkiisa aboobaysaan, laakiin fadhigaan idinku keenayaa. Fadhiista, fadhiista adeer, fadhiista, fadhiista, waa laydin siinayaa. Fadhiista, fadhiista, qof walba ha loogu geeyo kursigiisa. Dadka ha la qoro magacyadooda, xitaa haddii buugta ka go'do magacooda ha la qoro, beri shirkadda ha siiso.
Qofku xataa ka gafo annagaa subaxa u daabacayna, laakiin qof kasta waa loo keenayaa. Ii fadhiista, mana baxayo ilaa layni siiyo. Ma baxayo anigu ilaa layni siiyo. Caawa xisbiga Kulmiya halka kama baxayo. Iina fadhiista. Waxay shirkaddu noo sheegtay in buugtu dadka ay gaadhayso ka faracaddahay. Markaa ii fadhiista, khudbadaha lagu soconayaa. Ku soo dhowow.
Aad buu mahadsan yahay afhayeenka xisbilxaakimka talada Somaliland haye ee Kulmiye, Master Buni, waa u mahad celinaynaa. Sawaxanka iyo qaylada aynu yaro yarayno. Waxaan doonayaa dhinaca shirkadaha daabacaadda, kolley iyagu dhinacoodun bay u qaadan doonaane. Waxaan u yeedhayaa Cabdikariin Xasan Rakuub oo shirkadda Soo ka socda. Soo dhow, Cabdikariin.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Kolley dee jawigaa farxadeed baa aan laisku maqlayn. Maxamed Xasan Cali Weji waan hambalyaynayaa, waan bogaadinayaa. Waxaan ku bogaadinayaa inuu inoo dhiteeyey sheekooyinkii uu idaacadda Raadiyo Hargeysa inooga soo tabin jiray. Aniga xusuustayda waxaan xusuusanahay inaan habeenkii ku caweyn jirnay dhegaysiga 100 sheeko iyo sheeko oo goosgoos ahayd. Caawa iyadoo buugga heliddeedu farxad gooniya ay tahay, hadalka waa la soo ururinayaa. Markaa Maxamed Xasan waan bogaadinayaa, waan u hambalyaynayaa, cimrigiisa Allaha u dheereeyo. Ka shirkad ahaan dee xukuumaddii baa caawa wixii wada qaadataye, annagu xaggan ka shirkad ahaan 50 bug baanu ka qaadan doonnaa, librariyadaanu geyn doonnaa, meel walbaanu geyn doonnaa insha Allah. Maxamedna waan bogaadinayaa, Allah ha barakeeyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waa hagaag, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Kelmaddii Axmed Siciidiga yidhi bay tarto, nin waliba wuxuu leeyahay ama ahan maaye, had berri toole ha layga soo doono ama hadda ha layga soo doono. Waxaa ugu dambeeye Buuni oo yidhi berri toole iga soo qaada. Waxaan doonayaa markan inaan u yeedho guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Waddani, Xirsi Xaaji Cali Xasan, oo ka raali gelinaya inaan ugu dambaysiiyey. Soo dhowo, guddoomiye.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على سيدنا ونبينا محمد. Dhammaan madaxda kala duwan ee halka joogta, marti sharafta qiimaha badan ee halka joogta, Maxamed Xasan Cali Weji oo ah qofka halkan ugu mudan ee caawa aynuu joogno, iyo inta kala socota saxaafaddaba, waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, Waxaan jecelahay ugu horrayn inaan aad iyo aad u bogaadiyo Maxamed Xasan Cali Weji, ku bogaadiyo qoraalka uu qoray ee buugga uu qoray iyo inta badan ee uu qaranka u soo shaqaynayey. Waxaanan leeyahay mudnaantaadu halkanay ka muuqataa, bulshada dhexdeeday ka muuqataa, waxaad ka mudan tahay bulshada reer Somaliland. Intaa muuqata iyo in kaloo ka badanbana waad u qalantaa, waanan kugu hambalyaynaynaa, waana ku hanweynaa. Intaa kadibna waxaan jecelahay inaan xuso buugga uu qoray. Maxaa ka qaadanaysaan Waddani ahaan? 100 buug baanu ka qaadanaynaa haddii Allah wadda la ogolaado. Waxaase aan runtii leeyahay, waxa halka aynu ku bilownay aynu siyaasadda ka dayno, yaynaan siyaasadaynin baynu isku ogeyno. Ninkaa mudanka bulshada ah ee aynuu garannay yaynaan xafladda ka siyaasadayn. Haddana waxaan maqlayaa halkan rag kale Kulmiya ha noolaado. Waar Kulmiya halkan ku noolaan maaye, haddaad ummadda waxba u qaban weydo Kulmiya ku noolaan maaye. Buuggayaan laga wasakhaynin. Waxaan u arkayaa inay maamulxumada Kulmiye lagaga cabanayo ay tahay arrinta tanu. Marka waxaan leeyahay haddaad 100 qaybiso iyo haddaad 1000 qaybisaba, awrka labada la siiyey dhalwanaaggu ma ku faanbaa? Qarankaabad qaranka dhan baa lagu qaabilsiiye oo taladiisii haysaa, way ka culus tahay waxa lagaa sugayaa. Waxaan ku talinayaa in loo qaybiyo hadduu 5000 soo daabacay iyo hadduu soo daabacay 3000ba. Saleebaan Cali Koore oo ah wasiirka qaabilsan waxaan u soo jeedin lahaa oo ka codsanaya inta la weydiiyo tirada in loo qaybiyo institutionska, oo buugtii uu soo daabacay Weji dhammaantii ay noqoto wax la iibsaday. Taasaa waxtaro ah, taasaa waxtaru noqonayso buugtii uu soo daabacay in dhammaan la hubiyo in la iibsaday oo loo qaybiyo institutionska ayaa ka muhiimsan isugu faanka. Marka waxaan leeyahay aan taa samayno. Waxaan kaloo soo jeedinayaa erey kale oo maadaama halkan qolada xukuumadduna ku badan tahay, mawduucuna yahay mawduuc qiimo badan oo dhaqankeennii ku aroora oo uu buuggan ka qoray, waxaan soo jeedin lahaa inaynu baahi weyn u qabno. Madaxweynaha iyo xukuumadda inta ka joogtaan leeyahay gaadhsiiya, gaar ahaan Saleebaan Cali Koore oo ah wasiirka malaa iminka qaabilsan, in la sameeyo oo aynu samayno akademiyadda dhaqanka iyo afka Soomaaliga inaynu samayno, oo ma aha mid innaga inoo gaara, dadka Soomaalida oo dhan akademiyad hagta oo aynu innagu sheeganno hormuudkeeda oo aynu hormuud ka noqonno afkeenna Soomaaliga iyo dhaqankeenna labadaba. Afkeennu aynu tilmaamaynay dhibta ka jirta, dhaqankaynu tilmaamaynay halkan ka tilmaamaynay dhibta ka jirta. Sacad oo xuseeyey inaan buugta lafteeda iyo waxaynu qorray aanay lahayn dhigaal oo laga yaabo in la waayo qaar badan oo macnale saaxada laga waayo. Waxaasoo dhan waxay u noqonaysaa saldhig, waxaanay noqonaysaa inaynu Soomaalida hormuud ugu noqonno kaydinta iyo ilaalinta iyo horumarinta dhaqanka iyo afka, oo shay aad iyo aad u muhiim ah. Afku waa shayga koowaad ee dhaqanka marka la eegayo, marka muhiimad weynna wuu leeyahay, waxaanu wuu sii dabar go'ayaa. Waxaana halkan laga tilmaamay in dhaqanka dhib badan oo ka jirtana halkaa laga tilmaamay. Marka arrintaana waan soo jeedinayaa. Mar labaad baan leeyahay Maxamed Xasan Cali waa mahadsan yahay, dhammaantiinna waa mahadsan tihiin. Wasiirka warfaafintana waxaan odhan lahaa wixii hadhay tirada weydiiyo dadka u qaybi. Aad baa u mahadsantihiin. Assalamu calaykum raxmatullahi barakaatu.
Aad buu mahadsan yahay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Waddani, Xirsi Xaaji Cali Xasan. Waxaan jecelahay markani inaan, iyadoo wasiirka wasaaradda faafintu uu goordhow inoo soo xidhi doono haddii ee baydmo, waxaan u yeedhayaa fanaanadda Ismahaan Xaashi oo aan iyadu heesta ugu dambaysa aan doonay. Waayo, wasiirka ayaa inoo soo xidhi doona, wasiirka wasaaradda warfaafinta Saleebaan Yuusuf Cali Koore. Soo dhow mudan.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين Sayidina nabiyuna Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Sharaf bay noo tahay in yaraan isdhegaysanno, please. Waynuba xidhaynaa ee in yaraan isdhegaysanno. Sharaf bay inoo tahay inaynu halkan aad noogu timaadaan haddaanu nahay bahda warfaafinta. Waxaana isleeyahay runtii wanaag badan ayaa ka muuqda iyo qiimaha dadku u hayaan buugga uu qoray ruugcadaaga saxafiga. Waa caadi bini aadanka oo dhan, cid kasta aqoonta iyo waayo aragnimada way leedahay. Waxaan aad ugu faraxsanahay in buugga iyo dadku ay aad u qiimeeyeen rugcadaaga suxufiga macallinka oo maantana wasaaradda warfaafinta ka tirsan. Inkastoo aanan rabin in qaabkan ay noqoto, siyaabo badan baa looga faa'iidaysan karaa. Wax alla wixii la qaban karo ee saxa. Xirsi waxaan ka qaadanaynaa in loo baahan yahay in la abuuro hay'adda. Waa soo jeedin fiican, maadaama uu guddoomiyenimada wakhti dhow loo gardaadiyey. Maanta igala tegi maayo nabar, waa sii daynaya. Maalin dambaan u dhiganayaa wixii ka hadalku waayaha uu leeyahay. Waxaan leeyahay qoraaga buugga isaga ayaa warqadda ku soo qoraya waxa wasaaradda warfaafintu ka qaadayso. Waxaana ku dhawaaqayaa way ku dhaaftee, waxaan ku idhi kelmadaan cidina odhan, adiga ayaa ku dhawaaqaya oo soo qoraya inta wasaaradda warfaafintu kaa qaadayso. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Waxaana u arkaa inay tahay jeclaansho iyo xiisayn iyo jeclaansho la jeclaanayo. Siduu hore u sheegayna waa mudan yahay, aad iyo aad buu mudan yahay. Waxaan ku dhawaaqayaa in buugagtii la kala waayey, waxaan u malaynayaa inay shirkaddu daabacaadda u noqonayso. Ya aad iyo aad baan inoo salaamayaa, shirkuna waa inoo xidhan yahay.
Aad iyo aad baad dhammaantiinba u mahadsan tihiin, sidaa iyo nabadgelyo. Inta aan bugaag haysan ha fadhiistaan, waa loo.
This is from Bolshawi Beats.
Xiisaha kalgacalkeenna, xashaayo gurkeenna, xeryasamo ku warkeenna. Xiisaha kalgacalkeenna, xashaayo gurkeenna, xeryasamo ku warkeena. Sidii xawayo aadan rabbibaa isu keen xulay. Sidii xawayo aadan rabbibaa isu keen xulay. Waxaa inaga Xeer aqoonliyo xilcilmi iyo shiikhba. Xirsigana inoo xidhay, xirsigana inoo xidhay, xirsigana inoo xidhay, xirsigana inoo xidhay. Rabbigeenna xaakimae xila iga ka dhigaybaan kunjeer ku xamdiyaaya, kunjeer ku xamdiyaaya, kunjeer ku xamdiyaaya.